Aniga gabadha wanaagsan iyo ninka wanaagsan labadaba aada u garana aniga, laakiin Soomaalida waxaa is leedahay mararka qaar dareenka aad ugu badan, bulsho aad u dareen badan waaye. Guurku waxay u galaan for the sake of dareen ya, taasay u galaan xaqiiqa markaa ka hadlo. Laakiin ani waxaa aaminsanahay ani gabadha wanaagsan oo wife material ah, xaaska wanaagsan iyo ninka wanaagsan one time aan ku ogaan karaa, weliba xilliga shukaansiga aan ku ogaan karaa. Muxuu sheegaa qishkaas maanta gabdhaha ha ka faa'iidaystaan.
Hadda noo sheeg walaal.
Nin haddaa aragtid markuu ku soo waco, "Assalaamu calaykum, xaaladda ka waran," hadduu ku dhaho, dan hadalkiisa labaad ay tahay "Hooyo ka waran, aabba ka waran, familiga maxaa problem soo kordhay, reerkaada see yihiin, xaaladda maxaa laga sheegay reerkaada?" Hadalkiisa ugu horeeya step by step mar walbuu kusoo waco wuxuu ku weydiinaa aabbahaada, hooyadaada iyo familigaada xaaladooda ka waran. Markaasuu adiga kusoo laabanaa.
Which is good.
Qofkaas beri haddaad guursatid familigaada waa care garaynaa, weli waa respect garaynaa. Gabadha marka ay ninka shukaansanaysa, hadday ninka markay soo wacdo tirahdo, "Baby, xaaladda ka waran, haye, hooyadaada ka waran, aabbahaada ka waran, familigaada see yihiin, xaaladda familigaada maxaa soo kordhay?" Gabadhaasna reerkaada waxay u respect garayn doontaa sida reerkeedoo kale. Laakiin gabar ka bilaabaysa sheekada "Aba waxawadka tigmaa ku leedahay" iyo wiil ka bilaabaya "Abaayo, ayaa taa qaar dambaa keentay be, wallahi haddaan anigu ku heli lahaa," ya dareen lay ka sheekeynayo. Wallahi hal isbuuc markay isqabaan waa kala tagaya qos. Ujeedkooda wuxuu yahay dareen, circulationkooda waxay tahay aan isku dul wareegin.
I know.
Marka qishaa qorta gabdho, wiilashana qishta. Hadday gabadhaada maanta familigaada kaa wareysan waysa xaaladooda, naagtaaba ku rabto wiilkan adiga.
Laakiin ninka ku shukaansada hadduu isla markiiba baranaynin reerkaaga, dee kaas ninkuma noqdo. Aniga wallahi wiilkii qabo markii kow shukaansigeena three nights markaas naqaano, the first look uu arkay life isku aragnay, the second day wuxuu iga codsan nambarka hooyaday. Hooyadeedu la hadli jiray, isla xiriiri jireen. Taas waxa ani iiga dhigay inuu qof fiican yahay.
That's good.
Ma fahantay? Yacni waana run, qofka markuu kow reerkaaga ku ixtiraamo buu adna ku ixtiraami karaa.
Asaagaa lacag bay soo diraan, guryo bay gateen, gabadhii cadaadisaa la saaraa. Xataa ma la dhahay gabadhaana waa marwo, nin baa qabo, ma shaqaysa, u duceey in Ilaahay reerkeeda u nuuriy, tan wax maba kuu awoodo iyada haddaysan wax ku weydinno maanta reerkeeda uu dhisan yahay, alxamdulilah, ma la dhahayo. Gabadhii waxaa leeyahay gisac dahab waa kuu gaday, waryaa waa kusoo taariibiyey. Naagaha asaagaada dabaqyo bay dhistaan, ma fahantaadi? Guryahooda waxaa waaye VIP. Xitaa gabadhaani waxaa leeyahay waryaa dadka qaar xataa sabareeday wax ku cunaan, adi ma ilbaxdid ma adig xaaraantii xataa lagu dhiirigelinaa.
Really, every family is not like that, walaal macaan.
Mostly.
Walaal aaminsanahay and hadda fiiri, ani waxaan aaminsanahay maanta soojkan u dhaxay iyo reerkiisa reer u ahay haddaan guriga hooyadeeda kasoo baxo. Reasonka waxay tahay de hooyadeeda way korisay, waa run, laakiin qofka kale jannada kusoo geli lahaa aan u dhaxay waa ka iqaba, xaq buu nu leeyahay, diintana ku qoran tahay. Hadduu dhaho hooyadaa ma soo geli karto guriga, reason dee dhaho maba dhihi aynin Soomaaliyeed, laakiin hadduu dhihi lahaa lacala daamis xataa albaabkiina ka furtid maaha baa lagu leeyahay in diintana marka la fiiriyo, sax?
Ha, sax waay. La baro waay gabadhan wixii la baro waay idan waxaa bartida ku soconaya fog.
Ha, adigana iskala walaal ilaa caawinka tahay iga sugan everyday ilaa 3 miil oo kulul iga sugtid waa qalad taas, because just waxaa bixisaa maciishada gurigii kan. Anigaba maybe iskool baan leeyahay, maybe shaqa anba leeyahay, amba reer baan kasoo tegay, amba hooyo ay dhashay, wiilal baa ila dhashay, gabdhaa ila dhashay, kulligood wax iga sugi karaan. Taas horta la dhexda iskugu yimaado waa dheer shaqada gurigana. Laakiin gabadhi kartida leh oo rabtaa, because gabar kasta ahayd aan ahaan waan awoodana banaana kasoo shaqay, gurigeygana ka shaqeyso, because maadaama ninkeyga ku maqan yahay 8 hour, 10 hour shift oo shaqaygaga maqan yahay. Yes, dhibaato mala, maanta ilma ma haystay. Ninkuna waa waxaa bartid ogo in beginninga intaa kula jooga. Yes, waan kuu nadiifin, waan kuu karin cuntadaada, laakiin so waxaan ka wada ani qofkan u dhaxay baa reer ii ah.
Naagtana wixii
Muhiimadana waxay tahay reerka ninkana problem keeni kara. Yes, problemka adduunku keeni kara reerka ninkana, laakiin waxa waaye labadiina ilaa tihiin isku jah oo dad yihiin, dad saaxiiba oo isku wado u socda oo ah anna reerkaaga, reerkayga waan kaa ilaasha faylanay, adigan reerkaaga iga ilaasha faylanay. Yani mifan dadka dhexaan iskugu imaano. Yani even reerkayga hooyaday shouldn't have to know ilaa rafaad ku jiro, ilaa farxad ku jiro. Qosolkayga ila aragta wey. Isaga sidoo kale inuu rafaad ku jiro, farxad ku jiro ila aragtaba waa la ninsa ka wala dhilgaran kara, isna farxadiis un la arko. Laakiin hadda waxaa dhacay niman mataqaanaa hooyooyinkooda soo wacanay aan aqaano: "Hooy, waxaa dhacay ma ogtahay?"
Naagta saasay samaysay maanta guriga iyadoo wasaqaan tagayo. Hooyo, maxaa gurfaadka haysa wad gorma nin rago buuxo noqotay markaa naagtaada stresskeeda iyo depression markuu haystay markay ino gabadha even markay walac tahay waa markay ugu xun tahay, waa markay dadka depressionka ku dhacaan, uurka xanuun ku dhaco, waxaan ka hadlaayo.
Hal midaan kuu sheegaa marka.
Laakiin qof reerkaa ka dhuumanayo wax kaloo kaa rabay baan aaminsanahay.
Hal su'aal maku weydiiyaa?
Mhm.
Abba, ayaantaan walaashayda waxaan bilaabay ya yaraantayda wixii isoo dhaafay dhan inaan da'weynin ku sameeyay, qalad miya?
May, waa dhag weye.
Waxaan bilaabay Tom and Jerry inaan daawdo. Waxaan bilaabay baagaga ciyaalka ay ku ciyaaraan inaan ku ciyaaro. Ma fahantaadi? Cuntooyinka ciyaalka ay cunaan hadda xataa waa cunoyaa, ma fahanti?
Maxaad cunaysaa markaa?
Waxaan cunayaa cuntooyinka ilmaha sweetska oo dukaamada lagu gado.
Dhib mala, wixii yaraantaada ku dhaafay weynaanba ku samaynaysa.
Marka abaa wixii yaraantayda yaana qabri qiyaama dad sugahay, geerida meel ma jirto. Marka wixii isoo dhaafay haddaan gudo anoo da'weynin ah, dembi maan ku leeyahay?
May, waa ku saabsantaa.
Waayo aniga feeri, markaan yaraa fanaanada kor inta laga qaado aa gadaal xarig laga xiri jiray si saxarada aysan u gaarin, tuunji xataa ma jirin, ma fahanti adi? Ilmahana waxaa arkaysaa qolka markay guriga soo galaan 50 qalab ay ku ciyaaraan ay leeyihiin. Hadda wiil waxaa jira anaa abti aan u ahay, wuxuu qabaa miiskuu ku cuntayn lahaa, meelaa la dhexgelin lahaa, afka wax loo gelgelin lahaa. Wuxuu leeyahay meel yaroo lagu xaray uu ku boodboodo, sariirtuu seexan lahaa waa gooni, baal yaroo xataa lagu dhex fadhiisinaya jira guriga dhexdiisa uu ku dhex soconayo. 58 qalabaa u yaala oo maanta oo dhan uu yeersiinayo ku ciyaarayo.
Bad adigoo ciyaalnimada wax badan oo fiican oo annaga haysanin baa soo haysto qurux badan, sax?
Marka wixii ii dhaafay abbaa inaan gudo qalad maan ku leeyahay?
Labada kumali, laakiin uga waxa ku fiir, waxaa ku xisaabtantaa meeshaas la dhaqan gooniya lagu isticmaalaya, meesha la dhaqan gooniya, waddankaas waa kala dhaqan.
Ay, may dib u gudaa noo revision waxa la dhahayaa jira, revision dib haddaa u gudan.
So adiga dhaqankaaga iyo dhaqankaada waa soo qaadan. Dib u gud haddaa rabtid, laakiin dee aad waxa ka baqa adoo hadda nin weyn ila ciyaar ciyaal u dhaqantid, ciyaal noqotid oo aqligaaga saas ugu tagto mogta waxaa baratid waa dhibaato, soo ma ogid?
May, caanaha ilmaha iska ilaalina mooye, kuwaasaa lagu halaaba mooye, waxaan kala caadi.
Kaa tahay.
Ya.
Daftar may kaa tahay hadda xataa kursigaa leeda ilmaha lagu cuntaysiiya ma ku deeqaayo, luga dhaadheer baa yartay, nin weyn baa noqotay, mid weyn baa samaysan rabtaa marka.
Ma hadda waa guday, hadda haaf waa guday, sira ii dhiban.
Maxaa kuu dhimay adoo intaa xafaayad ma xiranaya?
Sariirta ila jabi rabtay darada isku dhex tuuray. Ya.
Adoo intaa la eg xafaayad ma xiranaya?
Ma xafaayad natural bay igu xiran tahay. Buumo nin walba buumo hoosta ka wata, xafaayad ma u baahni ana. Marka walaalayaalow, haddaa jaanis heshaan oo qurba ah imaadaan, annaga waxaa waaye waalidiinteena waana soo khiyaaneen, waana soo koriyey mooye, wax badan ay naga soo iloobay, ma fahante? Haddaa jaanis
Laakiin fiir, mida ku weydiiya, qurux ku dhigla ilaah ka baqyaa, Soomaaliya dadka jooga iyo qurbaha keebaa life fiican?
Ilaahay markii laga cabsanaya.
Ah, runta haddaa ka hadlaysa waaban dad badan inay runta ogaadaan.
Waxaan u kala qaadaynaa farxad iyo life ya.
Farxadda yaa farxad fiican? Ha, farxadda yaa naga farxad badan?
Horta farxadda haddii la dhaho, dadka Afrika jooga aad u faraxsan. Life fiicnaan markii la dhaha, dadka qurbaha jooga.
Waay.
Laakiin waxaa ogaataa, England show aadan ku salaamaa, bil walba lacagaa dirtaa, waa ku ogahay stressaa ku haya. Ilaahay stresska kaa saaro walaashayda, mafahanta? Familigaada kaama xishoonin, bil walba lacaga ku weydiiyaan, anaa igu kor oynin. Haddaan familigaada haddaan ku dhaga hadlahaa, gabadhan biilka bil walba aa weydiinaysaa, ka xishooda, aada u shaqaysaa miskiin. Hal midaa ku weydiinaa marka. Dadka Afrika jooga aad arkayso faraxsan, nin faraxsan haddaa aragta, ninaa dhiiqada ugu jira, okay?
Ninka sharaxsan daarta hee.
Nin faraxsan haddaa aragta oo Afrika jooga, nin baa dhiiqada ugu jira. Qofkan Afrika oo moolasha isku soo sawiraya, gabadhan isqurqurxinaysa oo moolasha tagaysa, iyo wiilkan surwaalka ka sii dhacdhacayo, Tupac iska dhigaayo, dad baa winterka baraf ugu shaqaynooyay.
Oo dib u sugaaya yacni.
Ma fahad, family Soomaaliyeed uusan reer u maqnayn dibadda u jira ma jirto. Kulli family waa loo wada maqan yahay, diilaa loo soo diraa, lacagaa loo soo diraa, ma fahantaday? Aniga hadda asxaab badan oo aan ogahay maku qarxinaya, ma fahantaday? Dad waxaa jira faamiliyadooda dibadda jiro, lugtay jeeso ku xiran jireen, ma fahanta, inay lugta ka jaban yihiin oo kale, jeesadii ma aragtay dadka jabniinka.
Ah.
Abaayo, lugta baa ka jabanay, lugta aad ii xanuunuus, daraad baan kufay. Hay abow, $300 kuusoo diraa. Waa waad cuni jirnay, waa laisku qarxinaa.
Way u sheegaysaa marka xaasilid adoo kasoo baxday.
Lacagahaasaan waxaan ku shukaansan jirnay gabdho, ma fahantaadi? Waa laisku dardaraa maalin walba qorsha waa soo marqaami jirnay, qorshaan tegi jirnay, ma fahantaadi? Marqaankii khaylaada maaha, kan kaartadaa ka daran, ka aqliga. Waa isqaybin jirnay. Nin wuxuu leeyahay lugta abaay ka jabay, koo wuxuu leeyahay abaay shilaa ka badbaaday, koo taleefonka saaxiibkii isticmaala uu leeyahay taleefonka iga halaabay. Marka dadka Afrika jooga oo faraxsanaa arkaysid, dadkaa stresska dilay, bidaarta kasoo wada baxday, maalin walba murugsan, 9 to 5 shaqeeya. Wallahi gabdhaha qarbo qurbaha ku nool qaarkood xataa ma shukaansan kartid, gacantooda xanafay leedahay, xajiin. Hello Fresh meel la dhahay ka shaqeeya, mafahantaadi? Oo wada baraf eh. Marka dadkan qurbaha shaqaynaya, dhintay, baaba'ay, aa dadkaas farxad siinayo. Hal mar haddii ceerta laga jarto, wallaahi bilaahi, iyagaa isdhamaynaya, waa isbaabi'inayaan. Farxad la'aanta iyagaa ku wareegaya. Marka annaga iyo dadka nala midka ah ama dhalinyarta qurbaha jooga Maraykan iyo Yurub aa dadkaas farxad siinoy. Faleebada maalintii la jaro, wallaahi bilaahi, nin walba keligiisa isqarxinaya, as keligiisa isqarxinaya.
Ani Ma aaminsani qof Africa jooga in la biilo, walahi ma aaminsani. Wuu shaqaysan karaa. Plus haddii qofka hooyada aabaha dhalana, you don't have to give a shit. Taas aaminsanaani, unless uu maskiin ahayn.
Waxaas yaa lagaaga sheekeynaya, abaya?
Ani hooyada aabaha wixii dhalan baa walaalaya, maxaa wax kale iga quseen?
Adi walaalahaada kulli wada hadday qurbaha wada joogaan.
Weli cafriskasanadeeda kulliga qorbay jooga, alxamdulilah.
Nolosha dhabta ma soo arkay adiga weligaa?
Ani maya, waa naxariis badanaha, ma dhahay bilaa naxariis baa, laakiin somehow wadan baa tegay wadamada ka mid ah, and then hooyada dada biil u qori jirtay bay ahayd. Markaas waxay ku noolyihiin guri weynaada oo iyaga ay oon gareeyaan. Saa intay eegto tir, "Hooyo, gurigaan ma anagaa lahaan jirnayba? Maxaa qaldan? Lacagteedii le miyaa intaan?" Marka that time aan ogaaday wax Africa jooga la istaahil lacag la siiyo maba istaahilaan, because iyagiiba hanti kugu yeelanay, adigii ordidada hanti ma yeelanaysid.
Horta midaan kuu sheegaa, hal mid aan kuu sheegaa. Qof walba oo Afrika dukaan ku leh, ganacsi ku leh, business ku leh, waxaa aaminsanaya lacag walba oo businesskaas ku bilaabay percentage inay ku leeyihiin dadka qurba joogta ah.
Of course.
Reality markii laga hadlayaa hadda, waxaa lagu leeyahay gabaraa dhibaataysan, TikTok hala caawiy. Waxa lacagaha diraaya, supportka bixinaaya, gabadha businesska u furaya qurba joog waay. Ma fahantaadi? Xamar iyo Soomaaliya iyo Afrikaba lacagtooda 90% waxaa cuna xildhibaanada iyo dadka dowladda u shaqeeya. Dadka shacabka ee abaayo kan ugu badan wuxuu Kan ugu badan dadka shacabka ah, kan ugu badan meequu ku shaqeeya makasay?
Walaal, hadda wuxuu ka fadho.
$100, $150.
Waxaa hadda ka wallahi been mase maalin checkpointa la istaajiyay intaan Hargeysii maraayay, and then ninka booliska waxaan ku dhahay, maalinta intee saaca ka taaganta? Maalinta dhinaad taagana imisaa qaadata? $100 lagu dhahay. Waxaan dhahay, xildhibaanka how come uu 4000, 3000 qaadana, adnaa $100 u qaadanaysaa? Ma mudahaarada booliskiina dhan intay iskugu tagtaan ma barkacdaan, qoryahana ma dhigtaan, mani ammaankiina ma sugaayo ma dhahdaan? Waxaa dhahay qof baa saas dhahay, qofkaas waa laga celinaya shaqada, qofka imaanayo baahan $100. Laakiin inuu booliis ku shaqeeyo, xildhibaankana 3000 u qaato, xaqdare wey. Kow, qof dhan oo dhiiggaaga yani kuu dhimanayo oo dalka kuu seef gareynayo inuu $100 qaato xaqdare weeye. That what I believe.
Maya.
Shalahayeen qoriga dhiga dhila mudaharaada, waxana wadanka ha seef gareynina, ha is seef gareen madaxda xataa kan u dhow ee la socda ahayn, muxuu ahay, madaxweynaha dhahaa lahaa dhig qoriga baay ku dheh, seef garee, cirka dhulka ka dhace. Markaas lacagta walaa automatic hadday mudaharaadi lahaa waa loo qaadi lahaa kor, laakiin iyagaas kugu wacan.
Ani waxaa la yaabanahay makase dadka qurbaha jooga, maaragta, dadka qurbaha jooga, Soomaalida u fiirsa, fiiriyaa Soomaalida maanta topic oo broadcast caadi waa waxaa ka hadloon. Soomaalida qurbaha jooga u fiirsa. Guryaha Soomaalida markaad tagtid iyo guryaha cadaanka markaad tagtid isku mid ma aha. Guri Soomaali ma tagtay adig? Frinjeerka fur, waxaa arkaysaa wax yaroo salad ah, afar xaba sausage ah, bac hilib ah, bac chicken ah iyo mayonnaise iyo wax ku jira male. Frinjeerka eber waaye. Maxaa waaye? Maya, 90 majority inta arka waaye, cause inta maqan frinjeerkaas laga rabay Sooma Afrika iyo Soomaaliya ku maqan tahay.
Taas qalad. Ani qof Afrika joogi lahaa biila maba ahaan.
Waxaa arkaysaa Gabadha waxaa cunugeeda lagu siinaa 500, $600, $700. Cunugaas ku nafaqeeya la leeyahay. Waxaa laga yaabaa akoonkeeda inuu ku jirto 40-ka dollar. 40-kaas dollar waxay ku leedahay xataa abtiga iloo fiiqo waa diraa. Waa iyadii cunugeeda waa baahan yihiin. Markaas qofkaasa wuxuu ku leeyahay Yurub wax ma yaal, adiga wixii lagu siiya adaaba diriye, maxaa wax yaal?
Which is qalad haa. Markaas ayeeyi, abtiyo, adeerka la dhammaan weyda. Who cares, ma shaqaystaan?
Marka wuxuu ku leeyahay qurbaan wax ma yaalo, stress management xumaa ku hayso. Adiga feeri, qofkaa intaadan qurbaha imaanin ka hor waa noolaa. Haddaad wax siisid sii, haddaadan awoodinna iskala fiiri, cunugaada yuusan gaajo u dhimanin. At least dhuunta isqabo.
Naftaada ka muhiimsan kasan, because Ilaahay kuma weydiina waa in adeerka xudari weyd, waa walaalka ka kula dhasha xataa laguma weydiinayo.
Hooyada iyo aabbaha xaq kugu leh. Marka dadkaana la wacyigeliya waay. Markaasay waxay ku leedahay cunugeygaa laga qaatay. Cunugaada maxaa laga qaada? Gaajaa ku dishiye.
Stress baa igu dhacay bay kule. Waa stress kugu dhicay, kareenka ugu fiican ma soo gadatid, faytiimada ugu fiican ma cuntid, naftaada uma raaxaysid, maqaayada qatar class inta tagtid ma soo labisato, ma farxad gelisid, because waxaa u dagaaltamaysa Africa, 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 Africa. Wallahi dad Africa waxaan ku arkay dhahay ani bil meel igaga socota ma ogi say u nool yihiin, qurux ku dhiigle.
Aya.
Anaa soo yaaba the life they live in, saan intuu fiiriye. Ah, waxaa la rabaa la cunayaa maalinta $100 baa la gubayaa, everything waa la haystaa, saana loo raaxaysanaya, gaariga ugu dambeeya lagu socdaa. Walaal, biilka kay kaaga socota marka dhahdeen meel Ilaah baa isoo biila lagu leeyahay. I wish wallahi wax kale Ilaahay baa isoo biila, kelmadaasaa igu darnay, Ilaahay baa isoo biila oo halkay kaaga soo go'daa haye nimcadan.
Aya. Fiiri, tusaale yaraa ku siinaa. Soomaalida in wax loo sheega wanaagsan mogtahay.
Ah,
Cunug caddaan oo aan ciyaar isla daawanayn, cunug yaroo caddaan eh.
mhm,
Waxaan waday, fiiri, Soomaalida iyo ajaanibta markay is ag istaagaan, wallaahi qofka Soomaaliga ah hadduu caddaan yahay xataa white yahay waa ka dareemaya inuu Soomaali yahay. Halaha stress iyo rafaad wejigiis ka muuqdo. Fiiri, nin caddaan ah, wiil yaroo caddaan waxaan isla daawanayn ciyaar. Chocolate oo la dhahay Snickers waa taqaanaa, no?
Ah,
Laba xabaan haysta, hal xabaan ka siiyo.
ah.
Ilaa ciyaarta ay ka dhammaato 1000 jeer thank you ay dhahay. Maanta o dhan waa soo fiirinaa.
Yeah.
Qofka Afrika ku nool, qofka Yurub ku nool ama Maraykan intuu soo shaqeeyo 9 to 5 soo rafaado ayaa waxaa laga yaabaa walaalkaada ama habarartaada gabaray dhashay ama wiil familigaada ah $50 u dir inuu isdhaha. Qofkii soo rafaaday barafkaa lacagta kala soo baxay, thank you mala dhahay, waxaan yar maa noo soo dire, dadka kale $200 ay diraan, cayaab lagugu daraa.
Which is so painful wallahi. Naxdin.
Ninkii wuxuu is leeyahay waa soo rafaaday, waxaa heshid familigaada kula cunaa. Kiyaa waxaa leeyahay waryaa hebel ma ogtahay hebel hebel oo loser ah laga yaabo xataa kaniisad inay lacag siiso oo laga yaabo xataa inuu xaaraanta caadaystaya. Waxaa leeyahay waryaa hebel $500 familiga u soo diray, adigana 50-aa soo dire. Ya iimaanka Alla kaa qaad, wax baa qarsataa. Qofkii waxaa arkaysaa laba bil kadib taleefonkii waa bedeshti lagu dhahay, kii waa gaaloobay, haddana suuqa loo sii gelinaa.
Because wuxuu u bedeshay thank you buu ka waayay, waxa rafaad lacag isaga awoodin buu u diray, markaasa thank you la dhihi waayay.
Marka
Wax kaloo ku soo arkay walahi dhalinyaro yar yar oo 20 years old ah oo odaya baa wuxuu weydiisanay baby $1 oo sadaqa waa la
inta positive aa la akhriyaa, negative aa akhrinay. Problem iyo topicii markaa ka hadlaysa iyo hadafkii aa u soo gashay life ka dhan lumaya.
waayay bas.
Soomaalida waa taqaanaa mogtahay. Qofaa wuxuu waalidkaada for example caynaa, ma fahantaadi? Waalidkaada markuu caayo commentigiisa akhrinaya, asagana waa commentigaada ha akhriyo. Ninkaan leeyahay aabbahaada wuxuu leeyahay ciyaarta bareejaan ka dhigaa, aabbahaada oo caynaa. Kii kale wuxuu leeyahay kanaa commentigiisa la akhriyay hiidka gaarsiiye walaashiis baroobay. Familiga dhan safaa laga maraa. Ugu dambe adaa lagugu soo xiraa. Marka cayb, marka dadka wanaagsan kommentiyadooda la aqriya. Hadda kanoo kale qurux ku dhigla nin rageed, wallahi saa ma kuu moodayn. Dadka noo camirahay kuwaasa la aqriya. Adig abaa waa qurxoon tahay. Dadka maaragta ciyaalka xaafadda ku camirahay kommentiyadooda la aqriyaa.
Astaqfirullah, ku soco.
Abaa waa ku jecelahay, waa qurux badan tahay, wallahi bilahi gabar kaa qurux badan TikTok ma joogto.
Astaqfirullah, ku soco haye.
Ah, marka waa kaa iyo baashaal topicii badanaa taabanay. Aniga marmaraa dadka iska soo siyaartaa mogtahay saxaabteyda soo agmaraa.
Qurux ku dhiilaataa qasab waaye martaa.
Qurux ku dhiigla, stop smoking, goorma sigaar cawin walaalo bii dhex gelile, Ilaahay maka cabsanaysid ma saaxiibo?
Wiilka waa sheekh, hadda uu cibrada ka imaaday, timihiina wuu iska xiiray. Waa timana kugu farxumaad markaa iska xiirta, maskiin waa kaa naxay.
Hebel foolxumada u dhashay, Ilaahay Soomaali ii jibiyey, iska kay jeclaaday magaca foolxumada mar hore u dhashay.
Oo waa qurux ku dhiigla kugu baxday.
Niyaddaa lee dhisay uqdad loo ah yaraanteyda.
Ma walaa Soomaaliya kugu bixis masadaa isku bixi qurux ku dhiigle?
Anina amaana amaanta anaa is amaanaya.
Walaa amaan jeceshahay.
Ha, aada u weyn. Marka toobigaa iska wadatay, howshaa iska wado.
Anu waxaa usoo gala baashaada qosol walaahan topic dhamooda.
Maanta toobigan kuu daaramay may dad badanaa waxay dhaheen noo hadal qurux ku dhiigla, waa dhibaataysannahay, dhibaato badanaan ku jirnaa, ma fahanta adi?
Dhibaatada ku jira waa maxay?
Ha, wallahi aniga tan iigu yaaba ku badneed waxaa waaye Dumarkan oo gabdhahan oo gabdhaha waa shaqaynayaan, waa dadaalayaan, haddana niyow mararka qaar waa iyagoo rafaadsan.
Islaam, yes.
Gabdhaha qurbaha ku nool u fiirso, wallaahi bila askari oo kale u nool yihiin. Gabdhihii wadankii jooga markay soconayaan suuroonayaanoo yaa xubin walba ay laafiyoonaysa, inta maku arkayso ida ana iga orod badan tahay anoo nin kulli surwaala loo wada wataa, orod gooni iyo xarag xataa lagama gaaro, jaakad dheer.
Ma horta gabadha inay shaqaysto, isku filnaata intay cid ficeeda tuugsan lahayd. Qof kastaba biniaadamiin naag isku filnaada iyagoo iswadaan way fiican tahay. Marka ilaah gabdhaheen hadda gabdhaha Soomaaliya waa very strong, waa gabdhaha ugu adag dunida aaminsana. Ilaah daayo.
Beeri midaan kuu sheegaa, wax qurbaha wax ka qabsada markaasay rag iyo dumar, wallaahi 90-kii ragga waay, 90% ragga qurbaha wax ka qabsada. Gabar hadday da'yaraan kusoo gasho xataa hal iyo laba iyo saddex mooy wax ma qabsadaan. Reason being makuu sheega adig? $2,000 ay shaqaynaysaa ama $3,000. Gabdhaheena naxariistaa ku badan, emotional wayaa. Abtiyaa wax soo weydinaya, adeeraa wax soo weydinaya, walaalaa wax soo weydinaya. Bisha 5 markii la gaaro lacagteeda waa dhammaatay. 10-ka bisha markay maraysana heestii waxay daaranaya, "Hebad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo." 25-ka bisha markii la gaarana waxay daaranaya markase, "Baraf male dhulkeenu ye inaga haleyne." 29-ka bisha markii la gaarana familiga waxay leedahay, "Nin igu dara, waa la rabaa."
Qurbaha adaa ogeene waxa wax qabsaday, hanti yeeshay badanaa waa gabdhaha. Haddaba kuwa wax bartay waa gabdhaha. Nimanka waa luusaday, way u qaraysaa UK intay liftaada ayaga London maaragtay streetka qabrigoo 60 jira, 40 jira.
Baba, Ilaahay baa ka cabsanaynaa.
Ah, waa diiday. Gabdhaha meel kasta ay joogaan daar number one. Ma sheega kuwa Soomaaliya jooga magaca laga badaysan kareen, isku midna aqligooda noqday intaas. Waayo.
Gabdhaha aaday u naxariis badan yihiin. Reerahana badanaa 90% reeraha Soomaalida gabdhahay ku dhisan yihiin. Ay gabdhaha qofkii wax soo weydiiya waxbay taraan.
Of course way naxariis badan yihiin gabdhaha. Baad ogow gabdhahana wax badan bay lacag, si badan bay lacag kale ku heli karaan, ma fahante?
Almidan kuu sheegaa, qofkan daacad waayo ama waa naxariis badan yahay haddaa maqashid doqon waayo laga wadaa.
Soomaali waaye, laakiin may qofku naxariisuu leeyahay. Gabdhaha dhan ma doqomaha soo wada? Marka Soomaali oo dhan waa gabdhahooda, waa doqomaha soo wadaa.
May tusaalan ku sheegay, rag iyo dumar, qofkan haddaa maqashid daacad waayo, wallahi qofkan qof ka daacadsan weligay ma baranin. Qof walba ku dhahay fiiriya, anaa waxaa leeyahay ninkaas daacad waay, adaa waxaa leedahay ninkaas daacad waay, adaa shan qof hadday isku fikir noqoto, qof walba uu ku dhaha qofkaas daacad waay, doqonaad tahay. Sababta ma taqaanaa adig? Dadkaas dhan hal fikirba hadday kaa aamineen, qof walba programku rabuu ku saaran karaa, qof walba aragtidiisa u rumaysay. Qofaa maanta wuxuu ku dhahay adoo mashquulsan casho ii raac, waa u raacday. Qofaa adoo baahana maanta wuxuu ku yiri $100 sii, waa siisay. Qofaa maanta waxaa laga yaabaa adoo dhibaataysan tigid inuu ii jar ku dhahay, waa u jartay. Yacni shantaas qof waa wada qancisay. Bini aadankana shan iyo lix hal mar haddaa wada qancin kartid, daacadnimada kaa badatay. Daacad waa qofka haddii lagu dharo doqon waa loo qariyay. Waa inaad adiga shaksiyadaada waxay jiri kartaa laba iyo saddex ku necban markaa heli kartid. Yaa qof dad magacana zero ah.
Yeah.
Ninay dadka dhan jecel yihiin oo caanay haddaa aragtid, naf male eber waay.
Bismillah, hadda waxaa jeclaada wado adho waa fiican yihiin qofkaas xilay nacab ku nacab dhulka isla dhaceen, arooskii bay u
Qofa wuxuu soo qoray makasaya Sheekh Mustafe nin sheekh waaye, cadowna ma leh. Sheekh Mustafa dad meeg kasoo furanayo ma arkin cayna adig cadow maxaa u taqaana adig?
Wallahi waa run horta, nin baa caayay last time Sheekh Mustafa, yes.
Qofka shakhsiyadiisa markaasay qiimeeya.
Okay. Shiiqoo kale inuu cadow yeesho waa ku raacsana, waa dhe waa qof Ilaahay darajeeyay, diinteena baray ee waa maasha Allah. Shiiqaas kale hadduu cadow yeesho waa shaydaanka cadowgiisa, because shaydaanka maadaamu de maanta diinta lagu waaninayo, shaydaanka iyo shiiq dagaal ba kala dhexeeya.
Ayaga ilaalisaan maxaan daade.
Oh yeah, adigu waa ilaa you too famous, taas waa lagu ilaalinayaa.
Ha, maasha Allah, badanaana gabdhaha la iga ilaaliyaa.